Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, habeen wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: dunida muslimka oo maalinta berri ah looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfitri iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo shacabka ugu hambeliyey maalintan. Madaxweyne Farmaajo oo dhiggiisa Burundi kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada xoogga oo la wareegay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan kadib howlgallo ay halkaasi ka fuliyeen. Midowda Afrika oo sheegay in wakhti kordhin loo samaynayo howlgalka AMISOM. Maleeshiyaad hubaysan oo sheikh caan ahaa aano qabiil ugu dilay deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo iyo Galmudug oo ka hadashay. Iyo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo ka sii daraya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna ay ku haastaysan tahay 12-ka bisha shanaad ee May 2021, dhanka kalena ay tahay 1da bisha Shawaal. Ciid wanaagsan. Warka oo dhan Yunis Duraan ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa maalinta berriya oo ay tahay Khamiis dunida muslimka looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidri kadib markii caawa dhalatay bisha Shawaal. Maanta waxaa la dhammaystiray 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama xalay la waayay dhalashada bisha Soonfur. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey dhalashada bishan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Uganda ayaa ku booriyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay istaakuleeyaan oo garab istaagaan dadka danta yar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed isna ugu hambaliyeeyey dhalashada bishan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ummadaha muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo ciidda Soonfur. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa una sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in ay isgacan siiyaan, isgarab galaan, ay isku caawinaan, ay saacidaan dadka masaakiinta ah, gaar ahaan agoonta iyo barakacyaasha ah. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waa dad u baahan gacantiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii walaalaheenan, waa dad muslin ah. Mar kastana waxaa loo baahan yahay inaad is saacidaan. Irxamuu min fi lardi yarxamukum min fi samaai. Waxaan rabaa halkan inaan Ilaahay ka baryo subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo acmaashii aan la nimid soonka, ay ugu horeyso soonka, salaada iyo dhammaan camaalihii wanaagsanaa oo aan qabanay bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan kaloo rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, horumarkooda iyo barwaaqadooda, Ilaahayna qaluubtooda isku soo jeediyo. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanad ku xiga Ilaahay hanugu gaarsiiyo barwaaqi iyo bashbash. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Codkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblow shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayey dhalashada bisha Shawaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Uganda ayaa dhigiisa Burundi kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa maanta kulan la qaatay dhiggiisa Burundi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qatama dhinacyada iskaashiga, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dowladda Burundi ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka caawisa arrimaha amniga, iyadoo ciidamo ka socda ay ka mid yihiin askarta nabad ilaalinta AMISOM. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaal kale oo ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa ka qayb galay maanta xaflad lagu caleemasaarayay madaxweynaha dalka Uganda oo markii lixaad xilkaasi maanta loo dhaariyey, waana Yoweri Museveni. Waxaana Yoweri Museveni uu dalkaasi xukumayaa ilaa 1986-dii. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey kulamada madaxweynaha uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha dalkan Mudane Yoweri Museveni oo maanta lagu caleema saaray magaalada Kampala. Ugu horreynba waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu soo bandhigay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadanayso horumarinta nabadgelyada ee Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu xusay Ahmiyadda weyn ee ay leedahay in madaxda mandaqaddu ay iska kaashadaan, islamarkaana ay dadaalkooda mideeyaan sidii looga hortegi lahaa musiibooyinka ay ka mid yihiin xagjirnimada, aafada saboolnimada, islamarkaana loo horumarin lahaa shucuubta qaaradda. Waxay kulmeen madaxweynaha dalka Uganda iyo madaxweynaha dalka Burundi oo ay ka wada hadleen xidhiidhka wanaagsan ee dalalka ka dhexeeya, gaar ahaan sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarinta amniga iyo dhaqaalaha.
Yoweri Museveni ayaa haatan ku soo baxay doorasho muran iyo dhiig ku daatay oo ka dhacday dalkaasi bilooyin ka hor, mucaaradkuna ay qaadaceen.
Markaana gobolka Hiiraan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaasi iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib howlgallay halkaasi ka fuliyeen. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano badan oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim, ayaa sheegay in howlgallo ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gobolka Hiiraan kula wareegeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sida Coomaad iyo Madhooy oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidanka howlgal ay ka sameeyeen deegaano badan oo hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inta uu howlgalkan socday.
Howlgalkaas waa lagu guulaystay. Wuxuu ahaa, waxaan uga baxnay magaalada Beledweyne, waxaana kusii marnay deegaano badan oo Beledweyne iyo Maxaas u dhexaysa. Maxaas ayaan ku tagnay. Intii Maxaas aan joognayna howlgallo ayaan fulinay. Cadowgana waxaa loo geystay khasaarooyin, ayaga ayoo waddada safar ku ah inta u dhexaysa tuulada Caliganey iyo degmada Maxaas meel u dhexaysa. Ciidamada xoogga jidgooyay u dhigeen ayagoo safar ah oo gaadiid wata, khasaarana lagu gaarsiiyey. Goobo kaleeto oo ay fariisimooyin ay ka samaysteen oo nawaaxiga Coomaad ana ayna waa tagnay oo fariisimahoodii way carareen. Marka waa niman dhumaalaysanhayo, duurka ku dhumaalaysanhayo oo barbagaanda ku nool ayaga. Deegaanada aan tagnay oo aan ku maqlaynay oo aan sarfiga ku samaynay oon safarka dheer ku galno Maxaas iyo inta udhexaysa Beledweyne, isgoyska tuulooyinka Waabweyn iyo Raqsa iyo Caliganey iyo deegaanadaas oo nawaaxiga Maxaas laga xukumo ah iyo deegaanadan nawaaxiga Matabaan laga xukumo sida Madhooy, Gulle iyo maaragtay dhulkaasoo dhan, ayaguna waa waxaan ku samaynay sarfigaan ku samaynay. Waa dad qawlaystayaal ah oo ku nool xoolaha dadka inay qashaan.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka sameynayay howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Midowda Afrika ayaa sheegay in waqti kordhin loo sameynayo howlgalka AMISOM. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan soo koobaya.
Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalkooda Soomaaliya AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin loo sameeyo marka la gaaro 31-ka bisha Diseembar ee sanadkan, taasi oo soo afjari doonta hubanti la'aanta dhinaca amniga ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo rajo laga qabo in doorashooyinka guud ee si nabada u dhacaan. Go'aanka ayaa la gaaray Talaadadii inta lagu guda jiray shirkii 15-ka xubneed ee Golaha Nabadda ee Midowda Afrika. Warmurtiyeed laga soo saaray kulanka kadib ayaa lagu sheegay in la isku raacay heshiis guud oo lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka marka sanadkan uu dhammaado. Go'aanka ayaa hadda loo gudbin doonaa Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo isagu leh go'aanka kama dambaysta ee wakhti kordhinta howlgalka AMISOM, waxaana ay cod u qaadi doonaan dabayaaqada bisha Mey. AMISOM oo ku sugnayd Soomaaliya tan iyo 2007-dii waxaa aas-aasay Midowda Afrika si ay gacan u siiyaan dowladda federaalka. Tan iyo xilligaas waajibaadkeeda ayaa la kordhinayay sannad kasta sababa la xiriira dhibaatooyinka amni ee ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Sanadkan qorshaha Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay wuxuu ahaa in ciidamada AMISOM ay bilaabaan inay si tartiib tartiiba uga baxaan Soomaaliya marka la gaaro Diseembar 2021-ka, ayna dalka si guud u banneeyaan saldhigyadoodii marka laga reebo shaqaalo farsamo. Si kastaba ha noqotee, Midowda Afrika wuxuu ka gaabiyey bixitaanka kadib markii daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay ku heshiin waayeen jadwalka siyaasadeed ee ah in la qabto doorashooyinka dadban ka hor 8-da Febraayo sida hore loo qorsheeyey, iyadoo xiisad cakiran ay gashay magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika waxay sii amreen AMISOM inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliya, waxayna dib u dhigtay hababkii ay ciidamadeeda uga saari lahayd Soomaaliya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa shiikh caan ahaa aana qabiil ugu dilay deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, waxaana falkani ka hadlay maamulka Galmudug. Wariyeyne Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Allah u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Dheere oo ah maamulihii kuleejka Imaamu Nawawi qaybta Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa kooxo hubaysan waxay ku dileen deegaano hoos yimaada Xero Jaalo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug. Dilka sheikha ayaa ilaa iyo haddaan la ogeyn sababta keentay, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in dilkiisa uu salka ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe halkaasi ka dhacayay, kaasi oo xalintiisa ay ku mashquulsanaayeen odayaasha labada dhinac iyo maamulada Galmudug iyo Puntland. Meydka sheikha ayaa waxaa saaki soo sheegay qoysaska xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo cabsi xoogan ka muujiyay sida loo dilay shiikha, waxaana jirkiisa ka muuqatay rasaas aad u badan, iyadoona markii dambe ay soo qaadeen ciidamada iskudhafka ee magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidamada iskudhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa wada baaritaano xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilka, kuwaas oo ay ka sameynayaan halka laga soo qaaday meydka shiikha. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay nasiib dare ay tahay in la dilo dadka waxgal ku ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, isagoona tacsi u diray dhammaan bahda waxbarashada iyo shacabka reer Gaalkacyo. Shacabka reer Gaalkacyo iyo bahda waxbarashada ayaa aada uga xumaaday dilka loo geystay Sheekh Cali Dheere, iyagoona ka codsaday maamulada ka jira Gaalkacyo in si deg dega baaritaan loogu sameeyo kooxihii ka dambeeyey dilka marxuumkaasi. Sheekh Cali Axmed oo muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay waxbarashada, sidoo kalena ahaa samafalo caawiya qoysaska barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay si weyn ay u jeclaayeen, waxaana sidoo kale uu ahaa maamulo kuleej oo lagu xanaaneeyo agoonta, halkaas oo ay ka aflaxeen arday fara badan oo hadda joogta magaalada Gaalkacyo, waxaana dilkiisa saaki uu ahaa mid aad u saameeyey baxda waxbarashada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markaana warkii dibadda. Ugu yaraantii 43 qof oo Falastiiniyiin ah oo 13 ka mid ay yihiin carruur ayaa ku geeriyootay weeraradii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay ka geystaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, gantaaladii xooganaaya ay magaalooyinka Yuhuudda ay xooga ku haysato sida Talaafiif iyo kuwo kale ay ku garaaceen Falastiiniyiinta, si gaara ururka Xamaas, waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana dhintay in ka badan 7 Yuhuuda, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 200 oo Israailiyiina, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada Falastiiniyiinta ayaa muddo 5 daqiiqo gudahooda in ka badan 130 gantaal ku weeraray Yuhuudda, kuwaas oo ka hormarsan hubkii horey u adeegsan jireen. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.